قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Casharkeenu maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayad, haddii Ilaahay idmo, aayadda 102aad ee min suurati Alambiyaa, waana casharkii ugu dambeeyey suuraddan, Suurat Alambiyaa. Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahay: laa yasmacuuna, dad addoommada wanaagsan ma maqlayaan, xasiisahaa, jahannama codkeeda ma maqlayaan, karkeeda ma maqlayaan. Wahum ayaguna fii walxaal hum ayaguna fii ma ishtahad anfusuhum, nafyaalkoodu waxa ay damcaa ay damacday, waxay nafyaalkoodu jeclaysteen dhexdooda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Laa yaxsunuhum, ma tiiraanyo gelinayo, alfazacu, argaagaxa, alakbaru ee weyn. Wa tatalaqaahum, waxaa soo dhoweynaya oo la kulmaya, almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa la kulmaysa, ayagoo odhanaya: haadaa kani yowmukum, maalintiinnii weeyaan, alladii maalinkaasoo kuntum aad ahaydeen tuucaduuna kuwii loo ballanqaado. Aayadda casharkeenu ka bilaabanayo maanta waxay la xiriir la leedahay aayaadkii ka horreeyey, aayaddii ka horreysay ee ka soo bilaabatay ina aladiina sabaqat lahum mina alxusnaa ulaa'ika canha mubcaduun. Ina aladiina sabaqat lahum mina alxusnaa waxay istithna ka tahay ama ka soo laga soo reebay inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannam, adinka iyo waxaad caabudaydiin Ilaahay sokadiisa naarta jahannama ayay maaragtay xaabo iyo shidaal iyo qoryo u yihiin. Maadaama la yidhi, ayaa waxaa yimid ictiraad ah: Ilaahay sokadiisa waxaa la caabuday dad saalixiin ah, waxaa la caabuday qoraxda, waxaa la caabuday bisha, waxaa la caabuday Nabiyullaahi Ciisa, waxaa la caabuday Cusayr, waxaa la caabuday malaa'igta, waxaa la caabuday dad saalixiin oo kale ayaa la caabuday Ilahay sokadiisa subxaana wa tacaala, ambiyada iyo rusushu ay ka mid yihiin. Marka dadka la caabudo saalixiinta ah ayagu arrinkoodu maxay tahay? Waxaa la wariyey inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam nin la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Zabcar, Cabdullaahi ibnu Zabcari, inuu nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam oo ku yidhi: haddii aada leedahay Ilaahay sokadiisa maarata wax alla wixii la caabudo waa ahlu naar, yacni waxa weeyaan dad waxaa jira Ilaahay sokadiisa subxaanahu wa tacaala la caabuday oo ay ka mid yihiin Ciise iyo ee kooxdaasina naarta miyin la gelayaan ilaahyaashanada? Markaas aayaddaani soo degatay bay yidhahdeen, maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: ina aladiina sabaqa lahum mina alxusna ulaa'ika canha mubcaduun. Ina aladiina, culimada qaar oo ina bimacnaa ilaa ku fasir ayaa jira, oo meesha keliya oo Qur-aanka ina oo bimacnaa ilaa ay kusoo aroortay way yaraa jirayo, ina aladiina sabaqat, ila aladiina sabaqat, oo markaa laga soo reebo, laga soo isnoodo inakum wamaa tacbuduun. Maadu inkastoo maaragtay maalaya caqalka ay ku dhacdo, haddana waxa weeyaan way dhici karaysaa caaqil iyadoo kusoo aroorta, fankixuu maa taaba lakum min annisaai oo kale, iyo inay caaqil kusoo aroorto. Marka la odhan maayo wixii aan caqil lahayn keliya ayaa loo jeeda aayadda, ee wax alla wixii Ilaahay sukadiisa la caabudo ama caqli yeeshay mise caqli yeelana ee raalli ku ah cibaadadaas Ilahay ku kufriyaa loo jeedaa. Marka waxaa laga soo reebay dadka maaragtay wanaagsanaay ee aan raalliga ka ahayn ee Ilaahay sukadiisa la caabuday subxaana wa tacaala. In aladiina sabaqat lahum min alxusnaa, kooxdii maaragtay uu hormartay, mina xagganaga, alxusnaa midii wanaagga badneed. Waxaan leenahay xasanun xasana, yacni waa wanaagsan yahay, way wanaagsan tahay xasana. Marka xasana la yidhahdaa aada doonayso inaad mubaalaqa ka dhigto, axsan baad leedahay ninka tilmaantiisa mubaalaqada ah.
Haweeneydan waxaa leedahay xusna ayaa leedahay maarata, sida akbar iyo kubra oo kale. Marka xusna waa mubaalagatu fi lxusn, kelimada tawxiidka iyo tii wanaagsaneed iyo iimaanka iyo jannada iyo khayraadka waxda u hormartaa loo jeedaa xagganaga. Ulaaika canha mubcaduun, waxaa la yidhi naarta waa laga fogeynayaa. Fogaanshahaasi wuxuu gaarayaa fogeyn laga fogeeyo xataa aysan maaragtay naarta karkeeda iyo holaceeda iyo maaragtay qabacdeeda midna ma maqlayaan. Meesha sida looga fogeynayo iska dhaaf inay naarta maarata ay gubte xataa hugunkeeda iyo shanqarteeda iyo ma garanaysaa qaramteeda waxba ma maqlayaan ayaa laleeyahay maarata. Laa yasmacuuna, maqli maayaan, xasiisaha, yacni karkeeda iyo holceeda. Luqada carabiga xasiiska waxaa la yidhaahdaa dabku markuu gubayo qoryaha oo kale qaqaqacda ka yeerta ayaa xasiisu naar la yidhahda maarata, qarabta ka yeeraysa geedaha markay holaca u gubanayaan. Marka xataa midaas ma ay maqlayaan baa leeyahay. Xasa wuu dareemay waa la yidhahda maarata. Marka dabkaasi oo qofka uu codkiisa maqlayo maarata xataa ma dhacayso inay maqlaan, leannu laftigeeda, taas laftigeeda ayaa musiibo ah. Naarta maaragtay inaad holaceeda iyo ciqaabkeeda wixeeda aad aragtid waa ciqaab weeyaan laftigiisa, nooc ciqaab ka mid ah. Laa yasmacuuna, marka ma maqlayaan inay maarata naartu taabato iska dhaafe, xasiisaha karkeeda iyo holaceeda codkiisa may maqlayaan. Wahum ayaguna fii ma shtahat anfusuhum wahum khaaliduuna, meeshaas mubtadiya asalka ah. Wahum khaaliduuna, waxay ku waarayaan ayagu fii ma shtahad anfusuhum, nafyaalkoodu waxyaalaha ay jeceshahay ee ay jeclaatay ayay ku waarayaan baa Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Wax alla waxay naftu jeceshahay ayay ku dhex waarayaan. Wahum fii ma shtahad, fiid waa darfiya, dhexda weeyaan. Waxay dhex fadhiyaan oo ay ku tiimbadeen oo dhex galeen naftoodu waxyaalaha ay jeceshahay dhammaanteed bay leeyihiin baa Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala, ay ku waarayaan. Marka waa ka mashquulsan yihiin naar iyo ciqaab iyo cadaab iyo maarata waxyaalahaas dhammaanteed way ka mashquulsan yihiin, oo waxa weeya nicmo iyo tanacamuun baa loo jeeda, way barwaaqaysanayaan, way nicmaysanayaan. Wahum fii ma shtahat anfusuhum. Insaanku adduunyada ma helo kulamaa yashtahiihi, waxuu jecel yahi o dhan ma helo adduunyada, waxay doonta noqoto. Insaan gaari karaya wuxuu jecel yahay ma jirto oo dhammaanteed. Laakiin dad ahlu jannada ayaa loogu talagalay qofku inuu gaaro wax alla wixii maankiisa iyo maskaxdiisa kusoo dhaca inuu helo dhammaanteed, inuu gaaro meesha lagu talagalay waa jannada weeyaan. Marka haddii ay kusoo dhacdo maskaxdaada waxaasyaa ku siiya, waa kula joogaan isla markiiba. Adduunyadan dadka ugu fiican oo maaratay meelaha ugu dara ay helaan ma dhici karto inay maskaxdooda waxa ku jira isla markiiba usoo degaan way helaan, ma dhici karayso maarata. Haddii xataa qof kuu khidmaynayo waa inaad u sheegtid, waa inaad number taabatid, waa inaad magaranaysaa. Laakiin ayagu bimujarad ay naftooda wuxuu kusoo dhacaan, waxa weeyaan waxay doonayeen waa diyaar weeyaan. Walahum maa yaddacuun, sida aayad kale Ilahi ku yidhi subxaana wa tacaala, wax alla waxay doonaan, waxay codsadaan ayay leeyihiin maarata, durbaba ay helayaan. Wahum ayagu fiima ishtahada anfusuhum, nafyaalkoodu waxa ay jeclaadeen ayay khaaliduuna ku waarayaanoo weligood way ku jirayaan, nicmadaasay maarata ku jirayaan, waa ku waarayaan. Marka la yidhi ayaa Ilaahay leeyahay laa yaxzunuhum, ayaga tiiraanyo gelin maayo, alfazacu argaagixii alakbaru ee ugu weynanka badnaa, argaagaxa weynanka badan argaagixin maayo. Laa yaxzunuhum, ma tiiraanyo gelinayo, alfazacu nixitaankii alakbaru ee weynanka badnaa maartay, cabsi iyo baqitaan iyo nixitaan iyo magaranaysa argaagax iyo wixii lamid ah ma gaarayaan ee weynanka badnaa. Alfazacu alakbar, ma huwa alfazacu alakbar? Qur-aanku alfazacu alakbar wuxuu tilmaamay argaagax weyn dhowr meelood buu tilmaamay. Xadiista nabigana calayhi salaatu wasalaam dhowr tilmaamood bay ku tilmaantay. Marka aayaadku inay alfazacu alakbar waxyaala badan noqdaan ma diideyso maaragtay. Waxaa ka mid a afuufitaanka la afuufayo boonka. Marka la afuufo dadku waa maaragtay ay dhimanayaan, iyo markay arkaan lasoo saaro waxay ay arkaan ciqaabka Ilahay, cadaabka Ilahay wax yaalla, waa fazacu lakbar buu Qur-aan ku sheegay. Yowma yunfaku fi suuri fafazica man fi samaawaati waman fi lard. Markii boonka la afuufo maarta, wax alla wax cerka dhulka ku jira fazac baa ku dhacaya, argagax weyn baa ku dhacaya, alfazacu lakbar. Waxaa ka mid ah alfazacu alakbar inay maaragtay qofku walwal iyo walbahaar oo ku jiro xataa jannada hadduu galo Maadaama uusan hubinin inuu kusii waari doono maalinta maaragtay qofku uu hubsado inuu jannada ku waarayo oo la yidho khuluudun laa mowt la yidhaahdo, waaritaan baa leedihiin, geeri dambe ma dhammaatay. Markaasa waxay ka gudbeen alfazacu alakbar, biqitaankii iyo cabsashadii weynanka badneed jannada iyo barwaaqada la siiyey ay ku waa ku waarayaan baa layidhi, fiima ishtahad anfusuhum khaaliduun. Laakiin maadaama aysan hubin inay maaratay weli kusii jiri doonaan, waxa weeyaan weli fazac baa ku jira, argagax baa ku jira weyn. Nabigeena ayaa xadiis ku fasiray calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yihi markay ahlu jannada jannada la galaan, ahlu naarku naarta la galaan, ayaa malakul mowt baa la keenaya, cafwan, mowtkii baa la keenaya, kaannahu kabshun aqran, kabshun amlax, si maarata asagoo kale maxaa la keenaya, wan weyn baraar ah ayaa la keenaya jannada iyo naarta meesha udhexayda. Ahlu naarkaa la tusaya, leeya ahlu naar hal tadruuna haada, kan ma garanaysiin? Fayashra'ibuuna fayaquuluuna hada huwa almowt. Ahlu naarku waa soo eegayaan, waa soo fiirinaya, waxay leeyihin hada huwa almowt. Ahlu jannada loo yeeray, ya ahla aljanna hal tadruuna ma hada? Fayashra'ibuuna ilayhi fayaquuluuna hada huwa almowt. Malakumowtkii bay waxay leeyihin kan waa geeridii ina dishay maarta ayay leeyihiin. Markaasaa la gowracayaa, uma yudbax bayna aljannati wannaar, fayuqaalu ya ahla aljanna khuluudun laa mowt wa ya ahla annaari khuluudun laa mowt. Markaasaa leeyahay waa u dhammaatay geeri, ahlu janna waad waaraysiin, jannada ku waaraysiin, ahlu naarna naartaad ku waaraysiin. Ahlu jannadu maalintaas bay waxay kororsanayaan yacni farxadda u weyn, leanna maxaa ku jiray fazac ah ama laydinka saaraa jannada maarta. Laakiin markay hubsadeen bay maarata waxay kororsanayaan yani waxa farxad meesha ugu dambeysay. Ahlu naarkuna markaas bay quusasho iyo cadaab, liannahu amac rajo waxay ka qabeen inay laga saaro maalmaha kamida laga saaro naarta laga saaro ay rajo qabeen. Marka waa rajo beelayaan. Qaala khsa'u fiiha walaa tukallimuun weya marka leeyahay aamusa, hadal dambe ma jirto, jannada naarta kama baxaysiin, Ilahay naga badbaadiy subxaana wa tacaala. Alfazacu alakbar waxaa kaloo kale yidhahdaa fazacu alakbar waa maalinta Aadam la odhanayo akhrij bictha annaar, naarta dadkii naarta geli lahay carruurtaada soo saar la leeyahay maarta, ee uu leeyahay mimisa kam, markaasaa leeyahay kunkii kastaba 99 ayaa la leeyahay maarta. Hada huwa alfazacu alakbar. Maalintaas ma garanaysaa cid walbaba ay baqayso, maalinta jahanamo la dul marayo, maalinta rususha ay leeyahay allahuma sallim, wa kalaamu rusuli yowmaidin allahuma sallim sallim, rususha ayaga laftigooda ay leeyihiin ilaahu anaga ina badbaadi, ina badbaadi. Waxa weeyaan hada huwa alfazacu alakbar. Marka argaagaxa noocyaashiisa kala gedisan ee basharka uu marayo ayaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, yacni maaragtay fazacaasi argaagaxaas weyni ayaga tiiraanyo gelin maaya, sababtoo ah Ilaahay nabadgelyadiisa ku jiraan subxaana wa tacala, Rabbigaa ka nabadgeliyey. Laa yaxzunuhum, tiiraanyo gelin maayo ayaga alfazacu alakbar, argaagixii weynaay tiiraanyo gelin maayo. Qaraacan iyo walwal iyo walbahaar basharka oo marayo way ka Ilah baa ka badbaadinaya subxaana wa tacaala. Waxyaalaha maadaama argaagaxi cabsasho ay jirto, Ilaahay subxaana wa tacaala waa farxad buu qalbigooda gelinayaa, waa loo bishaareynayaa. Malaaigta tatanazalu calayhim almalaaikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, malaaigtaa ku kala tartamaysa oo maarata ha cabsanina, baqitana ma jiro, ma garanaysa waxaad ka cabsatiin, waxaad ka warwashiin meesha ma yaalin baa lagu leeyahay. Saasaa Ilahay leeyahay watatalaqaahum, waxaa la kulmaya iyaga almalaaikatu, malaa'igtii baa la kulmaysa. Tatalaqaahum almalaa'ika, malaa'igtii baa la kulmaysa. Marka tatalaqa yani waxa weeyaan shay min atakalluf baa ku jiro, malaa'igtu aad bay usoo dhaweyneysaa, yani iyadoo karaameyneysa dadka la karaameynayo. Tatalaqaahum almalaaika, talqaahum almalaa'ika iyo tatalaqa way kala duwan yihiin. Marka tatalaqa waxa weeyaan shay min atakalluf baa ku jira, maarata shay loosii diyaariyey oo loo diyaar garoobay maarata ayuu ahaa, ayuu yahay maaragtay kulankaas. Marka la kulanka malaa'igtu ay la kulmaysona waxa weeyaan waa la kulan soo dhaweyneed weeyaan iyo karaameyn ay karaameynayaan. Naxnu awliyaaukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira walakum fiiha ma tashtahi anfusukum walakum fiiha ma taddacuun nuzulan min gafuuri raxiim. Marka malaa'igtu saas bay ku odhanayaano naxnu awliyaaukum fi lxayati dunya wa fi alaakhira, annaga maaratay kiina ah addunya aakhiraba, saasay malaa'igtu ku leeyihin, way soo dhaweynayaan. Marka talaqaahum almalaa'ika qaa'iliina, ayagoo odhanaya malaa'igtu markay soo dhaweynayaan way u bishaaraynayaan, waxay ku leeyihiin haadaa midka kani maalinta aad joogtiin oo maalinta qiyaamada ah, haadaa midka kani yowmukum waa maalintiinnii, Ayuu leeyahay maaragtay haadaa yowmukum, waa maalintiinii, alladii yoomkaasoo kuntum aada ahaydeen tuucaduuna kuwa laydin ballan qaado, tuucaduuna kuwa laydin ballan qaado in laydin karaameeyo. Karaamadaa laydin ballan qaaday, in laydin soo dhaweeyaa laydin ballan qaaday, waxaa laydin fulinayaa maalintii laydinku talagalay weyaan. Maanta laydin siinayaa karaamadiini waxaad mutaysteen baa laydin maamuusaya baa laleeyahay maarta. Hada yowmukum alladii kuntum tuucaduun, hada yowmukum aladii kuntum tuucaduuna waxay ujeedaa yacni maalin kaloo dib laydin dhigayo ma jirto. Maanta ayaa maaragtay karaamadii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sharaftii ma garanaysaa iyo soo dhoweyntii Ilahay idin fulinaya subxaana wa tacaala oo ballan idin ballan qaaday jala wacala. Hada yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Yowma maalin ayaa laydin karaameynaya. Yowmuntaasi yacni darafka waxaan ku nasbinaynaa, aan caamil uga dhigaynaa tuucaduunada inaan ku tacallujinaan idhaahno yowma maalin baad laydin karaameynayaa. Natwi asamaaa, samada aanu duubayno, kadayi sijilli, warqadda duubitaankeeda oo kale, lilkutubi ee calalmaktuubi, shayga la qoray sida warqadda loogu duubo. Haddii maarata warqad wax lagu qore ah la doonayo in la duubo, shaygii warqaddu dhex galaa si sahlan baa loogu duubaa. Sida warqadaasi loo duubo oo kale ayaa samada si sahlan loo duubaya dhammaanteed maarta. Kamaa bada'naa, saan u bilownay, Ilaah uu leeyahay, awala khalqin, uunka hortiisa ayaa nuciiduhu soo celinaynaa. Wacdan, ballanqaad weeyaan oo calaynaa dushanada ahaaday. Innaa anaguna kunnaa waxaanu ahaanay faaciliina, kuwa samaynayo awood u leh arrintaa ayaanu ahaanay buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Maalinta dadka la abaal marinayo, insaanka adduunyada lagu abaal mariyo abaalmar dhammaystiran, hadduu daalim yahay, hadduu muumin yahay, hadduu toosan yahay, hadduusan toosnaynba. Adduunyadu waxa weeyaan waa daartii lagu shaqaynayey oo bini aadamku ay ku shaqaynayeen, laakiin abaalmarku meeshaa ma ah, abaalmarka aakhira loogu talagalay. Waa sida maaragtay arday dadaalaya oo duruustii akrinaya, laakiin yowma min alayaam ayaa imtixaankii gelayaa oo ikhtibaarkii miri maaratay imtixaankiisa u heli doonaa. Insaanka dhammaantood adduunyadan way shaqaynayaan, waxaa loogu talagalay meeshay ku shaqaynayeen, laakiin maalinta la is abaal marinayo waa maalinta qiyaamo weeyaan. Maadaama maalinta qiyaamo ay tahay buu Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegayaa nooca ay tahay iyo habka ay tahay maalinta la is abaalmarinayo. Wuxuu Ilahay ayaddan inoogu sheegaya subxaana wa tacaala: yowma maalin ayaan maaragtay laydin abaal marinayaa waxaad samaysateen ee adduunyada ma aha. Maalintaasoo natwi samaa, samada aan duubayno. Ilaahay baa odhanaya subxaana wa tacaala natwi samaa. Cid la duubaysana Ilaahay ma jirtee, waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa yacni jamac ma aha ee waxa weeyaan waa cadama, weyn iyo awood buu Ilaahay sheeganaya subxaana wa tacaala, liannahu cid samada duubi karto u dhowaan karto Ilaahay ahayn ma jirto. Qudradaasina cid la sheegan kartana ma lahaas. Ilaahay baa cirka subxaana wa tacaala maanta taagay, awooddiisana uu ku taagan yahay cirku subxaana wa tacaala, ayaa maantaas duubaya maanta qiyaamada. Marka samada ayaan duubaynaa buu leeyahay Ilahi jala wacala. Qur-aanka waxaa loo sheeg Ilahay ku sheegay dhowr aayadood buu ku sheegay samada in la duubayo oo asaga qur-aanku isfasirayo. Waasamaawaatu matwiyaatun biyamiinih subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun, si Ilahay yiri maarta subxaanahu wa tacaala. Ilaahay jala wacalaa qur-aanka wuxuu ku yihi: waalardu qabdatuhu yowma alqiyaama, yacni arada dhammaanteedba cantoobo ayuu Ilahay cantoobinayaa subxaana wa tacaala. Samooyinkuna waa kuwa la duubay midigtiisa subxaana wa tacala, madwiyaatun biyamiinih. Markaasuu yahuzuhuna hazan buu nabigu yiri calayhi salatu salaam. Ilaah waa ruxaya samooyinka maarta ta duubo. Markaasuu yihi: aniga ayaa malika maanta awoodda leh, yaa cid kaloo awood leh miyaa jirta buu Ilahi leeyahay subxana wa taala. Wamaa qadaru llaha xaqa qadri waalardu jamiican qabdathu yowma alqiyaama waasamaawaatu madwiyaatun biyaminih subxaana wa tacaala cama yushrikuun. Ilahay marka awooddiisa subxaana wa tacala ayuu tusinaya basharka iyo qudradiisa subxaana wa tacaala iyo mulkiina uu leeyahay. Marka samada duubitaankeeda noocaas baa loo jeedaa, iyo samada haddii ma garanaysaa kashti lagu sameeyo ay dhammaanteed la xayuubiyo meesha adduunka sida qur-aanku Ilahay ku sheegay subxana wa tacaala, ay dhammaanteed waaba la xayuubinaya inta Ilahay duuduubo. Ayaddan marka waxay ku shabahaysaa samooyinka sida loo duubayo Sidii waraaq la duubay oo kale, min xaysu khifatiha cinda Allahi caza wajal, xagga fudaydka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo awoodda Ilahay uu leeyahay jala wacala. Samada marka samo kale lagu bedelayaa, dhulka dhulkale lagu bedelayaa. Yowma tubadalu alardu hayra alard wasamaawaat, tubadalu samaawaatu hayra samaawaat, yowma tubadalu alardu hayra alard wasamaawaat. Samadiina samo kale lagu bedelayaa, dhulkiina dhul kale ayaa lagu bedelayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy yowma natwi samaa, samada markaan duubayno, maalinta aan duubayno ayuu dhacaysaa maalintaasi. Kadayi sijilli, assijillu huwa alwaraq, luqada carabiga sijilliga waxaa la yihahdaa warqadda ayaa la yidhahdaa. Marka dayan kadayi sijilli oo kale weeyaan, kadayi sijil waa la duubaya samada, dayan duubitaan baa la duubaya oo lamid ah kadayi sijil, warqadda sida loo duubo oo kale. Waxaa kaloo la yidhahdaa sijilli alkaatib, qofka qorayga ah, karaaniga sijilli waa la yidhahdaa, liannahu yusajil, waxbau qoraa, marka isna waa la yidhahdaa. Maarta haddii noocaas la yidhaahdo waxay noqonaysaa nadwi samaa, samadaan duubaynaa, kadayi sijilli ay kadayi saaxibi lsijil, ninka qorayga ah duubitaankiisa oo warqadda duubo oo kale, duubitaanka uu duubo oo kale warqadda. Lilkutubi marka waxaa loo jeedaa cala almaktuubi, shaygii la qoray sida loogu duubo warqadda. Lilkutubi shaygii la qoray duubitaanka la duubay sida loo duubo oo kale ayaan u duubaynaa. Marka yowma nadwi sama, asalku qur-aanka ayaddu hadday soconayso aan taqdiir la-aan, waxaa awle ah inaan waxba la qadarin. Marka waxa weeyaan kadayi sijilli, sida warqadda loo duubo, lilkutubi shayga la qoray sida warqadda loogu duubo oo kale ayaa samada loo duubaya, si sahlan ayaa maalinta qiyaamada loo duubaya. Ilah wuxuu leeyahay markii samooyinka la duubo oo ma garanaysa arrada dhammaanteedba meesha laga qaado, Ilahay ou xantoobiyo ou catoobiyo subxaana wa tacala arrada dhammaanteedba. Markaasi kamaa bada'naa, saan u bilownay, awala khalqin, uunka hortiisa saan u bilownay ayaa nuciiduhu soo celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta asagaa abuuray, samooyinka asagaa abuuray, dhulka asagaa abuuray, khalqa asagaa abuuray, isagaa bilaabay ayagoon jirinin. Ilaahaas baa soo celinaya subxaana wa tacaala. Basharkii siisi asagaa la soo celinaya. Cabdullaahi oo Cabdullaahiyaa la keenaya, Maxamed oo Maxamedaa la keenaya, si lagu yaqiinay. Marka ninku ninkii inuu yahay waa garanaya, qofkii yaqiinay buu arkaya maalinta qiyaamada, uu leeyahay waa hebel iyo hebel iyo hebel, sidiisi baan dib ugu soo celinaya baa Ilahi leeyahay. Maarta qofkii nooca u ahaa ayaa la keenaya. Kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu, sidiisi ayaan dib ugu soo celinayna. Saa darteed dadka maalinta qiyaamada waa isgaranaya hebel inuu yahay hebel. Maarta daalaca maxaa laysu raacanayaa, maxaa maxkamad laysoo saarayaa, maxaa uu dadku leeyahay yaa rab isal hada lima qatalani, ninkii nin dilay kan maaragtay tadarifta ku dhego weydihii muxuu ii dilay, kana waxaas uga qaatay, liannahu qofku waa qofka weeyaan. Sidiisii baa Ilaahay subxaana wa tacala usoo celinaya. Wax kastana habkoodii baa loo keenaya. Khaaliqii insaanka abuuray isaga ma garanaysa ee sidoo kale usoo celinaya subxaana wa tacala qudrada. Haddaba insaanka annagaan waaweyn oo meelaha marayno maanta noocaan ah, marka taarikhdaas sooyaalkaaga u fiirso, xaggee baad ka timid maarta? Marka xab iyo biyo markay ahayd, bal isu fiir adiga xab iyo biyo intaad isu jirtiin maanta. Ilaahay baa maarata subxaana wa tacaala saan kaa dhigay, sidoo kale Ilahay ku keenaya jala wacala. Kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu ayaan dib ugu soo celinaya baa Ilahi subxaana wa tacaala. Wax alla wixii maaragtay yaalla jannada, xataa miraha la cuno, sidii baa dib loogu soo celinaya. Wax alla wixii dhacaba maarata sidii baa dib loo soo celinaya. Kamaa bada'naa awala khalq, yani cumuum weeyaan, khalqi dhammaantiis waan soo celinaynaa, yani saan u bilownay ayaan dib u soo celinayna. Kamaa bada'naa awala khalqi nuciiduhu. Wacdan ballanqaad weeyaan, wacadnaa wacdan weeyaan, ballanqaad ayaanu ballan qaadnay, ballanqaadkaasoo calaynaa annaga dushanada ahday. Arrintan Ilahay annagaa isku waajibina buu leeyahy, waa waajib bay ma garanaysa, saa isku waajibiyey subxaana wa tacaala, cidna wax ku, laakiin waa ballanqaan aan fulinayno. Saas darteed buu sii adkeeyey, waa ballanqaad aan ballan qaadnay. Wacadna wacdan calaynaa inaad tiraahdo wacdi asagoo ah oo calaynaa dushanada ahaaday, inaad ma garanaysaa, ama aad tirahdo wacadnaa wacdan, ballanqaad ayaan ballan qaadnay, ballanqaadkaasoo calaynaa dushanada ahaaday, anaga isku waajibinay. Innaa annagu dhab ahaantii kunnaa waxaanu ahaanay faaciliina, kuwii samaynaya arrintaas oo awood u leh ayaanu ahaanay ba Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Faaciliin bimacnaa awood baanu leenahay, liannahu laysa hunaaka maa yuciiq, wax ishortaagaya.
Ma jirto maarta Ilahay awooddiisa subxaana wa tacaala. Say walba soo doonayo ayuu Ilahay u samaynaya jala wacala. Wacdan calayna ina kuna faaciliin. Walaqad katabna fi zabuuri min bacdi dikri ana alarda yarihuhaa cibaadiya asaalixuun. Walaqad katabnaa, dhab ahaantii waynu ku qornay, fi zabuuri, kutubtii dhexdeeda waxaanu ku qornay, min bacdi dikri, lowxulmaxfuudka gadaasheed waxaan ku qornay, ana alarda, dhulka, jannada, yarisuhaa, waxaa dhaxlaya jannada, cibaadiya, addoommadeyda, alsaalixuuna ee wanaagsan baa dhaxlaya. Waxa weeyaan dadka waa soo celinaynaa, awood baana u leenahay. Ahlu jannada, dadka muminiinta oo saalixiintana jannaan gelinaynaa, gaaladana cadaab baanu gelinaynaa leeyahay weyaan. Saasaan horay u qorna baa Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Loox maxfuud baa lagu qoray, kabacdina kutubtii ambiyada loo soo dejiyey dhammaantood saasaa lagu qoray maarata. Ciddii saalixana inay jannada dhexlayso, ciddii maarata daalixo xun oo gaala-ana naar inay dhexlayso, saasaa kutubta Ilahay kusoo dejiyey subxana wa tacala, horena u qoray, waana qaacido Ilahay dejiyey jala wacala. Isagoo Ilahay ku dhaaranaya arrintaasi, wallaahi baan ku dhaartay, qad katabnaa, waynu qornay, fi zabuuri. Zabuur meeshan waxaa azabuuru yani waxa weeyaan huwa kitaab azabuur, zabuuru Daawuud ayaa kitaabka Nabi Daawuud zabuur baa la yihahdaa. Muzabar ay bimacnaa maktuub. Azabuuru hiya alkitaaba, maxaa weyaan ayaa loo jeeda, sida waa kutub weeyaan. Marka meeshan oo kale waxaa loo jeedaa kutubtii dhammaantood la soo dejiyey, Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Ama Nabiyullaahi Daawuud ha loo soo dejiyo, ama Nabiyullaahi Ibraahim suxuftii la siiyey ha noqoto, ama Towraad iyo Injiil ee Nabi Muuse, Nabi Ciise la kala siiyey, ama ha noqoto maarata Qur-aanka kariimka ah. Dhammaantood zabuur baa la yihahdaa kutubta Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Kutubta dhammaantoodii waxay ka midaysnaayeen qaacidadan baa lagu qoray ayaddu inoo sheegayso, ana alarda yarihuhaa cibaadiya saalixiin baa ku qoreen dhammaantood. Marka Ilahi wuxuu leey walaqad katabnaa, waanu qornay dhab ahaantii, fi zabuuri, kutubtii la soo dejiyey dhammaantood waxaan ku qornay, min bacdi dikri. Dikrigan waa lawxulmaxfuud ayaa loo jeedaa. Markaa lawx maxfuud dibadeed, leanna horaa lawx maxfuud loogu qoray, kabacdina kutubtaasi la soo dejinaya lowx maxfuud bay ku qoraayeen. Ilaah markaa lowx maxfuud dibadeed buu kutubtaas soo dejiyey subxaana wa tacaala, wuxuuna ku qoray ana alarda yarihuhaa cibaadiya asaalixuun. Waxaa marka lagu qoray katabnaa fi zabuuri min bacdi dikri, lowx maxfuud gadaashiis waxaan ku qornay, ana alarda, alardu almucarafu bilalif wallaam wa ardu ljanna, waa jannada loo jeedaa meesha. Ana alard sida ay yihahdeen alxamdu lilaahi ay yihahdeen, ma garanaysaa, Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, watara malaa'ikata xaafiina min xawli carshi yusabixuuna bixamdi rabbi, nacam, wasiiqa aladiina itaqow rabbahum ila aljanati zumara xata ida jaa futixa abwaaba qaala lahum khasanatuha salaamu calaykum dubtum fadkhuluu waqaalu alxamdu lilahi aladi sadaqa, waqaalu alxamdu lilahi aladi sadaqanaa wacdahu waawrathana alarda. Yidhahd marka Ilaahay baa mahad iska leh ballanqaadkiisa inooga rumeeyey, wa awrathana alarda, arradina dhexal siiyey ay ahlu jannadu leeyihiin. Marka waa arada loo jeedaa, waa jannadii weeyaan. Aayaddu marka waxay la macno tahay aayaddaas bay maaragtay ay la macno tahay, wa awrathana alard, arradana dhexal siiyey. Walaqad katabna fi zabuuri min bacdi dikri ana alarda, waxaan ku qornay arada jannada, yarihuhaa, aradaas waxaa dhaxlaya, cibaadiya, addoommadeyda. Addoommada marka waa addoommo khaas ah oo Ilaahay caabudan la isu dhiibeen subxaana wa tacaala. Addoommada Ilaahay wuxuu ku sifeeyey biannahum saalixuun. Addoommo kasta ma ah, waa inay yihiin saalixiin, dadkii wanaagsanay inay yihiin maarta. Alarda yarihuhaa cibaadiya asaalixuun, addoommada wanaagsan. Addoommada saalixiintana horebaa in badan baa Qur-aanka inoogu sheegay, waa dadkii maaragtay u hoggaansamay Ilaahay subxaana wa tacaala, saalixiin noqda min xaysu alictiqaad, xagga aaminaadda waa saalixiin, way wanaagsanaadeen, xagga dhaqankana way wanaagsanaadeen, xuquuqda Ilaahayna way guteen, xuquuqda makhluuqaadku ay kuleeyihiin way guteen. Haaulaai hum asaalixuun. Dadkaas marka addoommada Ilahay saalixiinta ayaa dhexlay. Aayadda marka tafsiirkaas waa tafsiirka tafaasiirta ugu raajixsan, dhowr tafsiir oo aayadda lagu fasiray. Waxaan kaloo diideynin aayadda in la yidhaahdo alard almaqsuuda waa arada adduunyada sidoo kale.
Mana diideyso, waa maarata arrin jirto Qur-aanku ku markhaati yahay weeyaan in arlada dhaxal siinayo dadka saalixiinta. In la yidhahdo Zabuur waa kitaabkii Nabiyullaahi Daawuud la siiyey, waataynaa Daawuuda zabuura. Addikrina la yihahdo waa Qur-aanka la yihahdo, iyaduna mushkila ma laha tafsiirkaas, ma garanaysa. Oo marka la yihahdo walaqad katabnaa, waxaynu ku qornay, fi zabuuri, kitaabkii Nabiyullaahi Daawuud waxaan ku qornay, min bacdi dikri, Qur-aanka gadaashiis. Marka waxaa ictiraad imaanaya, see u dhacaysaa min bacdi dikri loo leeyahay, maadaama kitaabkii Zabuur ay maaragtay Qur-aanka uu ka horreeyey? Maxaa loo yihi min bacdi dikri? Waxaa leeyahay bacdiyadaani waa bacda dikriya walaysat bacda zamaniya. Marka waxa weeyaan waa marka hadalka la sheegayo sheegitaankiisa ayaa noocan loo isticmaala maaragtay. Marka hore hadal baad sheegaysaa, hadalkaa dabadeedna waxaa saan oo kale weyaan. Macnaheed uma jeedid inay isku tartiibta xaggiisa ay yihiin. Ayadana waa la yidhi min bacdi dikri. Ana alarda yarihuhaa, arada dhab ahaantii adduunyada, yarihuhaa waxaa dhaxlaya cibaadiya, addoomadeyda alsaalixuuna wanaagsan ayaa dhaxlaya. Oo waxay lamid tahay walcaaqibatu lilmuttaqiin aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu asalaata wa aatawu zakaat wa ina jundana lahum alghaalibuun, iyo aayaadka lamida weeyaan. Ciddii salaaxa laga helo, toosnaanta ummaddii laga helo, ayaa Ilaahay dhulka dhaxalsiinaya subxaana wa tacaala, oo dhulkii maaratay sidii loogu talagalay ugu dhaqmaysa. Sidoo kale addoommada saalixiinta dhaxalsiinteedu waa dhaxalsiintii dhabta ahayd oo xaqa ahayd weeyaan, tamkiinkii oo basharka iyo manfacadiisa iyo caqiidadooda iyo diintooda lagu ilaalinayay. Laakiin ummadaha kale dhulka haddii la dhaxalsiiyo waa fasaad oon baa ka dhalanaya haddaysan ahayn dad toosan, maarata saalixiin aysan ahayn. Ana alarda yarihuha cibaadiya saalixuun. Laakiin tafsiirka horaan sheegnaa xoog badan. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ina haada, midka kan maa garanaysaa meeshan arrinta lagu sheegay oo ah arlada dadka in la dhaxal siinayo muuminiinta ahi ay jannada dhaxlayaan, la balaaqan, la kifaaya, ku-filnaansho ayaa ugu sugan liqowmin, dad caabidiina, Ilaahay caabudaya subxaana wa tacaala. Arrintaani waxa weeyaan inay dadku maaragtay jannada ay muuminiintu dhexlayaan, la balaaq baa ugu sugan, yacni waxa weeyaan ku-filnaansho meesha u dambeysay dadka Ilaahay caabudaya subxaana wa tacaala. Ama ina hada alqur'aan, ina fi hada odhan lahay, ina fi hada alqur'aan, Qur-aankan dhexdiis oo markaa loo jeedo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ina fi hada alqur'aan, Qur-aanka dhexdiisa, la balaaqan, ku filnaansho ayaa ku sugan, liqowmin, dad caabidiina, Ilahay caabudaya subxaana wa tacaala. Oo Qur-aanka wax alla waxay u baahan yihiin bay ka helayaan, axkaamtay u baahan yihiin. Ma garanaysaa balaaqa qofku markaas musaafirka ah waxyaalaha uu ku gaaro sahayda iyo saadka uu qaato balaaq baa la yidhahdaa maarta, oo markuu safar uu gelayo sahaydiisa balaaq baa la yidhahdaa. Marka haddaan idhaahno ina fi hada alqur'aan, maarata ismu ishaarada Qur-aanka loo celiyo, waxaa laga dhigayaa basharku musaafiruun, safar bay ku jiraan dhammaantood. Marka balaaqoodii oo ahay maa sahaydoodii waxa weeyaan waa Qur-aankan weeyaan oo gaarsiinaysa meesha ay u socdaan. Marka macnaheed waxay noqonaysaa ina fi hada, ay fi hada alqur'aan, Qur-aanka kane la balaaqan baa ugu sugan, yacni sahay iyo ku-filaansho, liqowmin, dad caabidiina, alla caabudaya subxaana wa tacaala. Qofka Ilaahay caabudaya wax alla wuxuu u baahan yahay ee maaragtay gaarsiin lahay jannada gaarsiin lahaa, naarna ka badbaadin lahaa, Qur-aankan baa aruuriyay bay noqonaysaa maarata. Qur-aankan ayuu ka helayaa, sida Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiru suuratu Ibraahim oo Ilaahay ku yihi subxaanahu wa tacaala: hada balaagu linnaas waliyundaruu bihi waliyaclamuu anama huwa ilaahun waaxid. Qur-aanku Ilahay ku sheegay subxaana wa tacala, Qur-aanka uu yihi maaratay kani waa balaaq weeyaan, waa dadka maaratay kii gaarsiin lahay maaratay Qur-aankan weeyaan in loogu digi lahay bani aadamka. Marka ina fi hada la balaaqan liqowmin caabidiin, waa saas weeyaan. Iyo aayaadkan la sheegayo iyo arrintaani jannada iyo maarata muminiinta in la dhaxalsiinayo, ayadana mid ku filan dadka weeyaano dadka Ilaahay caabudaya subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhaha hadalka la adkeeyo, warka la adkeeyo, isna balaaq waa la yidhahdaa. Maanta dadku waxay isticmaalaan balaaqu lcaskari ayay isticmaalaan maarata, yani wararka ugu dambeeya weeyaan, oo wararka uusan ka dambeyn baa balaaq la yihahdaa.
Noocaasna waa loo isticmaala, hada balaaqun caskariyun baa la yihahdaa. Marka nacam, waa meesha ugu dambaysa wararka yani la hubo oo nuxurka leh oo weliba khatarta warka caadigaan ahayn ayaa loo isticmaalaa. Waana hore loo isticmaalay luqa ahaan. Marka waxay noqonaysaa waa warkii biyo kama dhibcaanka ahay, ciddii cibaadaysanaysa in la yidhahdo ciddii waddada qaadahay waa ahlu janno, ilahay janna u dhaxalsinaya muuminiinta la yihahdo, waa warkii biyo kama dhibcaanka ahay weeyaan. Laakiin yaa ka faaidaysanaya? Liqowmin caabidiin, dad ilahay caabudaya subxaana wa tacaala oo ilahay u cibaadaysanaya jala wacala. Liqowmin, qowm rag weeyaan. Marka ragnimada hadda loo jeedahay waa dadka ah oo ahlu ijtihaad iyo ahlu cibaada iyo ahlu taaca ah oo qowmka ah oo qawaamo leh iyo ragnimo ayaa kooxdaas oo ah ahlu cibaada unbaa maarta ayaa ka faa'iidaysanaya balaaq u tahay qowmin caabidiin. Wamaa arsalnaaka, adigana kuma soo dirin Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, ilaa raxmatan, xaal aada naxariis tahay mooyaane, lilcaalamiina, uunka dhammaantood naxariis inaad u tahay mooyane wax kale kuma soo dirin baa leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Acdamu balaaq iyo waxa weeyaan waa nabiga soo diritaankiisa calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaatu wasalaam. Marka aayaddan waxaa la yidhaahdaa waa min ablaqi aayaati alqur'aan, qur-aanka aayadihiisa kuwa ugu mucjisaysan bay kamid tahay, kuwa aftahansan. Eray yar yar ayaa waxaa lagu koobay macaani aada u fara badan oo qofku hadduu dhex galo laga yaabo inay saacado maarata dheer ku qaadato ama maaratay kutub waaweyn laga alifo. Ayaddu waxay kulmisay wamaa arsalnaaka ilaa raxmat alcaalamiin, waxay kulmisay rasuulkii iyo mursalkii iyo mursal uleyhigii iyo risaaladii iyo manhajkii intaba ayay kulmisay maarta ayadda, ma garanaysaa. Wamaa arsalnaaka, weliba intaas waxaa sii wehelisa, waxay ku kulmisay waxa la yihahda xasri iyo qasri iyadoo gelisay oo soo koobtay, asaga keliya ku koobtada calayhi salaatu wasalaam. Wamaa arsalnaaka waxay sheegtay in nabiga la diray calayhi salaatu wasalaam, waa rasuulkii weeyaan. Waxaa weeyaan rasuulka uu yahay asaga calayhi salaatu wasalaam la diray oo Alla uu soo diray. Waxaa la sheegay waxaa lala diray rasuulka oo loo dhiibay maxay ahayd, maxay tahay? Waa raxma. Waxa uu sidaa dhammaanteed soo khulaasay nabiga manhajkiisa o dhan iyo diinta ou sidaahay waxa weeyaan wahiya raxma. Macnaheedu qofkii ka baxaahi qofkaas baa naxariistii waayey, ciddii raacdana waxa weeyaan waa naxariis weeyaan adduunya aakhiraba. Marka risaalada rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhammaanteed waxaa lagu khulaaseeyey raxma. Laqad mana allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula. Waa mina nicmada ilahi weyaan, naxariis ilahi weeyaan subxaana wa tacaala. Naxariistaasna waxaa weynaya ciddii risaaladaasi maaragtay ka baxday oo risaalada rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam aan qaadanin ayaa maaratay ka baxaysa, ayaa weynaysa. Walidaalika waxaad arkaysaa nabigeena calayhi salatu wasalaam suu naxariista u ahaa. Imaam Muslim saxiixiisa wuxuu kusoo wariyey xadiis Abu Hurayra ee nabiga lagu yidhi: yaa rasuula Allahi, udcuu cala almushrikiin. Mushrikiinta inkaar baa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Faqaala: inii lam ubcath lacaanan wa inamaa bucithtu raxma. Markaasuu yihi: layma soo saaray ani dadka inaan lacanado, laakiin waxbaa la isoo diray buu naxariis nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mushrikiin baa leeyahay inkaar baa lagu yiri, asuul aniga naxariis baa la isoo diray inaan dadka lacanado maarta. Markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam sidoo kale xadiis saxiixa ayuu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wainamaa bucithtu raxma, aniga waxaa la isoo diray naxariis ee Ilaahayow cid alla ciddaan lacanaday, bashar baan ahay, si bashar u caroodaan baan u caroonayahay, cid alla ciddii aan lacanaday, addoon kastaba aan lacanaday, Ilaahu lacanadaas naxariis uga dhig buuri. Fajacalahaa raxmatan lahu, Ilahu naxariis uga bedel buu ku yidhi maarta cid alla ciddaan lacanaday nabigu calayhi salatu wasalaam. Yacni waxa weeyaan manhajkiisa iyo diintiisu waxaa loo soo dhiibay dhammaantood rasuulka waxay ahayd calayhi salaatu wasalaam naxariis bay ahayd. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan. Marka ilaa raxmatan haddaan xaalayno, xaal ka dhigno oo kaafkaasi maaragtay mafcuulu bihiga aan ka xaalayno, xaalada hore baan u tilmaanay inay ma garanaysaa xaaladu in ay maaragtay noqoto ay qeydo caamilka. Hor baa unina soo maaha, caamilkeeda ayay qeydeysaa. Naxariista nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxay ku kooban tahay oo ku qeydan tahay Inay maaragtay yani waxay ku qaydan tahay naxariis on wax kale ma ah, wax kale ma garanaysaa. Waxaan ihi xaaladdu wasfun lisaaxibiha qaydun licaamiliha. Waxaa lala soo diray nabiga calayhi salatu salaam, waxay ku qaydan tahay naxariis on keliya weeyaan. Sifadiisu marka waxa weeyaan saaxibulxaalka oo nabiga ah sifadiisu waa raxma, isagana waa naxariis weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Naxariistaasi marka ciddii loo diray waayo, waan sheegnay asagii waa rasuul la soo diray, wuxuu siday maxay ahayd? Raxmay ahayd. Raxmadaasi inuu gaarsiiya loogu talagalay lilcaalamiin. Caalamiinta gaaladu ma ka mid yihiin? Ha, caalam maxaa la yihahdaa? Maa siwa Allah, sax ma? Caalam waxa wixii Ilahay ka soo haray subxaana wa tacaala. Yacni xataa geedaha naxariis buu u yahay, oo xayawaanka naxariis buu u yahay, oo shimbiraha naxariis buu u yahay. Caalam tuyuur wa caalam alashjaar wa caalam alxayawaanaat wa caalam almalaa'ika wa caalam alins wa caalam aljin. Alcaalam waxaas dhammaantood waxa weeyaan cawaalim weeyaan. Caalamkaas dhammaantood buu maaragtay ayuu nabiguna calayhi salatu slam naxariis u yahay. Walidaalika nabiga ayaa waxaa ka sugnaaday qofka nabiga dhaxlay, diinta ka dhaxlay oo caalimka ah, tastakfiru lahu alxiitaan fi lbixaar, kalluunka badda gudaheeda ku jira iyo malayga ayaa u dembi dhaaf weydiinaysuu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Maxay ugu dembi dhaaf weydiinayaan? Lianna waxa weeyaan haddii diinta siday taa loogu dhaqmo naxariistaa gaaraysa, xiitaanta badda ku jirta, cilmiga la faafinayo ayaa maarata ayay gaaraysa maarata. Xayawaanka xuquuqdooda la ilaalinaya. Nabiga waxaa usoo dacwoo jira shimbiraha, oo waxaa usoo dacwooda geela, oo ma garanaysa calayhi salaatu wasalaam, xataa eyga la waraabiyo ku booriyey iyo bisadaha xuquuqdooda. Cudibat imra'atun fii hiratin xabasadha laa hiya adcamadha walaa hiya tarakatha taakul min khashaashi alard wagayri dalik. Yani caalamka dhammaantiis waxa weeyaan dhammaantood buu naxariis buu ahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Diintiisuna diinta loo soo dhiibana waa naxariis weeyaan, koonka dhammaantiis weeyaan. Waxay ka tagta maaha naxariis waysan gaarayn. Sidaa darteed baa waxaa la sheegay naxariistiisa cidda iska leh loogu talagalay waa caalamka dhammaantiis weeyaan. Laguma qaydin wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilmu'miniin lama dhihin, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lijamaca fulan, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan, caalamku dhammaantood ayaa naxariista nabiga calayhi salatu wasalaam ayaa ka faaidaysanaysa ee loogu talagalay, maadaama uu yahay rasuulka ilahi usoo diray koonka dhammaantiis subxaana wa tacala. Ilah usoo diray, yaa ayuha nnaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiica, makhluuqaadka dhammaantood baa rasuul loo soo diray rasuulku ah calayhi salatu wasalaam. Marka ayaddu waa ayad maarata gaaban, laakiin macnaheedu maarata cajiib yahay weyaan, aada u xeel dheer, balaaqa dheer weyaan. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Naxariista nabiga lasoo diray calayhi salaatu wasalaam waxaa laga doortay acdamu nicma, nicmadda midda ugu weyn nicmooyinkii loo soo diray makhluuqaadkan maarata dhammaantood loogu talagalay, nicmada ugu weyn maxay tahay? Waa nicmatu tawxiid. Nicmatu tawxiid hiya min acdam annicam, nicmada ugu weyn weeyaan oo nabiga loo soo dhiibay calayhi salatu wasalaam. Markaasaa Ilaahay leeyahay qul waxaad tidhaahdaa, maadaama aad rasuulkaa tahay naxariista loo soo diray makhluuqa, waxaad tidhahdaa inamaa yuuxaa ilaya, anigu on waxaa la ii waxyoonayaa, waxaa la ii sheego la ii waxyoonayaa, anamaa ilaahukum, anamaa macbuudukum, kiina maaragtay cibaadada mutaystaahi, ilaahun waa macbuud waaxidun oo keli ah weeyaan. Hal ilaah baa maarata ayaa cibaadada iska leh. Ee fahal antum muslimuun, adinku ma tihin kuwa isu dhiibaya ilaaha keligiis caabudaya? Hal antum caabiduuna waxdahu, keligiis hadda ma caabudaysin maarata. Xadiga maarata yani waxaa la yihahdaa ku tirtirsiin maarata ilahay ma garanaysa. Hal antum muslimuun, war ma hogaansamaysiinoo ilaha keligii ma caabudaysin subxaana wa tacaala. Istifaamku waxa weya su-aasha waa tusaalo yani taxdiid, waa ku tartarsiin iyo ku baraarujin iyo ma garanaysa bandhig loo soo bandhigay. Hal antum muslimuun. Qul waxaa tirahdaa inamaa yuuxaa ilaya, aniga oon waxaa la ii waxyoonayaa, wax kale layma waxyoone, anamaa ilaahukum, ilaahiinu ilaahun waa macbuud waaxidun oo keli ah. Min acdam annicam waa ilaahay inaan maarata keliga caabudayno subxaana wa tacaala oo aanan cid kale caabudaynin.
Haddaad Ilaahay cidaan ahayn caabuddo, ciddaasi waa ku gumaysatay, gumaysi baa ku jirtaa. Soo saxa maaha? Basharku waa siman yahay, wada xor weeyaan. Inaan iscaabudno ma aha, cidna maarata cid caabuddo. Ninka raba maaragtay aniga adiga iyo Ilaahay anaa kuu dhexeeya ku odhanaya, wuxuu rabaa inuu ku addoonsado doonaya, xaqiiqa weeyaan. Soo saxa maaha? Rag iyo dumar inaan siman nahay Ilahay hortiis subxaana wa tacaala, aan nahay addoommo Ilahay. Aniguna Ilah baan caabudin, adiguna Ilahay baa caabudaysaa, waana u siman nahay Ilahay hortiisa subxaana wa tacaala. Laakiin haddii qaarka naga qaar ba caabudo, yaa maaratay, ya ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaain bayna wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shaya walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah. Annagu yaanan rabbiyaal iska dhiganin, garanaysaa? Kalaya aan Ilahay keliya caabudna, yaanan rabbiyaal anagu iska dhiganin. Aniga isoo anaa rabbi caabudaya, anigana ay soo caabud aniga, adiga rabbiba anaa idin dhexeeya, aniga usoo dabafayl haddii la yidhahdo maarata, waa musiibo weeyaan. Qofkaas waxa weeyaan wax ka weyn oo insaanka lagu addoonsan lahaay ma jirto. Markii aniga isoo caabud la yidhahdo maarata, wax ka weyn ma jirto lagu addoonsan lahaa. Marka nicmada Ilaahay waxaa ka mid a inuu maarata diinta Islaamku asalku ay timid insaanka inay maskaxdooda xoreyso, yacni ma garanaysaa, sharafnimadooda xoreyso. Tada rabbi baad leedahay keligii subxaana wa tacaala, waxay ka soo hareen waa bashar weeyaan. Walaa yastaxiquuna alcibaada, wax la caabudana ma mutaystaan wixii Ilahay ka soo haray subxaana wa tacaala. Hal rabbi baad leedahay. Hadi waxa weeyaan naxariista Ilahay bay ka mid tahay subxaana wa tacaala. Ummadaha iscaabuda iyo ummadaha ku xiran dadyaalo kala caabudahay, dulliga ay ku nool yihiin iyo ma garanaysaa musiibada ka dhacda, dadka yaqaana way garanayaan waxyaalaha maarata ku dhaca, ma garanaysaa, siday isu addoonsadaan, sida cidba ciddo kale maarata ay addoon uga dhigato, ay caabudaan. Qul inamaa yuuxaa ilaya anamaa ilaahukum ilaah waaxidun fahal antum muslimuuna. Adinku ma islaamaysiinoo Ilaahay ma isu dhiibaysiin subxaana wa tacala oo keligii ma caabudaysiin? Haddaba waa kaasi, aniga saas baa la ii waxyooday. Hadday diidaan kabar ku gacan sayraan naxariistaas, ciddii naxariistaa diidda iyo sinaanshahaas iyo tawxiidka Ilaahay ciddii diidda ee wado kala qaada, fain tawallow hadday jeesteen, hadday dhacdo inay jeestaan oy ku gacan sayraan, adiga qasab miyaad ku cabsine tawxiidka? Maya. Fain tawallow hadday jeestaan oo ay diidaan cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala, faqul waxaad tidhaahdaa aadantukum, waxaan idin ogeysiiyey, calaa sawaa'in, si siman oo cidna aan laga qarinayn, dabaqad gaara ku gaar ahayn, oo calaa sawaa waxaan idin ogeysiiyey, bilxarbi, dagaal baan idin ogeysiiyey weeyaan. Fain tawallow hadday jeesteen, faqul waxaa tidhaahdaa aadantukum, waan idin ogeysiiyey, calaa sawaa, si siman. Wain adrii maa adrii, mana garanayo oo ma ogi, aqariibun ma dhowdahay, am baciidun mas waa fog tahay, maa tuucaduuna waxaa laydin yabohayo. Waxba ka garan maayo, talo ma idin soo dhow, ma idinku soo dhow yahay mas waa idinka fog tahay waxaa laydin ballan qaadayoo geeridii iyo ciqaabka Ilaahay iyo ma garanaysa cadaabka Ilaahay, ma garanayo. Maxaa yeelay inahu Ilaahay keligii ayuu yaclamu garanayaa aljahra waxaa kor loo yiraahdo min alqowli hadalka ah, wayaclamu wuuna garanayaa maa taktumuuna waxaad qaranaysiin, waxa idin qarsoonna Ilahay wuu ogyahay subxaana wa tacaala. Fain tawallow can altawxiid, Ilaahay keliya hala caabudo hadday ku cansayraan. Fain tawallow can hadihi araxma, naxariistaas Ilaahay hadday ka jeestaan oo ay ku gacan sayraan, faqul waxaad tirahdaa Nabi Maxamed calayhi salatu salaam aadantukum, waan idin ogeysiiyey, yacni dagaal iyo maaragtay cadaab iyo ciqaab ayaan idin ogeysiiyey, calaa sawaain si siman, yani calaa sawaa xaala kowni hada aladaan calaa sawaa weeyaan, si ogeysiintaasi isagoo siman dadku u siman yihiin. Nabigeena calayhi salatu salaam risaalada markuu gaarsiinayay looma talagelinin inuu dabaqa ku khaas yeelo, koox kaliya inuu ku khaas yeelo, yacni inuu jamaaca fulaan ama gruub fulaan ama cid fulaan keliya ah risaalada in la gaarsiiyo looguma talagelin risaalada nabigeena calayhi salatu salaam. Risaalada rasuulku waxay ahayd risaalo caam ah, gaal iyo islaamba, qof adeecday iyo qof aan adeecin, carab iyo cajam, Atbaacdiisa iyo khayru atbaacihi, sida shiicadu ay aaminsan yihiin qeyb ka mid ihi ma jirto. Nabigu cid gaara wuxuu ku khaas yeelay ahlu beytka, masaa'il gaara uu sheegay kuleeyihi. Cali bin Abi Taalib xoogay buu u qariyey. Qaarkood waxaa la yidhahdeen, dadka qaarkood waxay yidhahdeen, hadda kutubta qaar ku qoran, shuyuukhda qaarkood waxbaa loo qariyey, dadka kale aan loo sheegin. Sheekh ka yimid wakti dambe yimid ayaa waxaa weeyaan wuxuu yiri nabigaan ayaan arkay buu yiri. Markaasuu yihi faqad yani khaba'tu laka alistikfaar alcadiim, istikfaar weyn baan meel kuu dhigay. Intaas sanaa ka soo wareegtay wax ka badan maaragtay 800 oo sano, 900 oo sano. Marka nabigii baan arkay bu markaasuu yiri dad kale uma sheegin, adaan kuu qariye, meel kuu dhigaye, falaqinhaa kamaa laqantuka iyaha, yani saan adigaba kuu baray dadkaaga bar buu yiri, dariiqadaada bar. Sax ma ahan hadalkaasi. Yani nabigu wax ma qarin. Qur-aanka Ilahay muxuu ku yidhi? Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal famaa ballaqta risaalata. Rasuulka waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wax alla wixii lagu waxyooday Nabi Maxamed uu gaarsii baa la yidhi maarta calayhi salaatu wasalaam. Maa waa min alfaad alcumuum, haddaad wax yar qariso famaa ballaqta risaalata, risaalada Ilahay maadan gudanba. Aayaddanna waxay ka mid tahay aayaadka sheegaya alyawma akmaltu lakum diinakum baa Ilahay, diintii waa dhamaystiranta, waxba lagama tegin. Aayaddan marka waxaa loo jeedaa nabiga calayhi salaatu wasalaam diinta uu sheegayey waa diin dadka dhan u saman yihiin, dabaqo gaar ah mid loo qariyey ma jirto. Laakiin diintu waa caam weeyaan. Masaa-isha qaarkood fahamka qofka si wax loogu sheegay ha waa kala duwan yihin. Sida masaa-ishu Mucaad ibnu Jabal nabigu u sheegay, fahamka masalada ku xiran qofku fahamkiisa duul yahay, dadka qadr cuquul loo hadlo. Laakiin diinta Ilaahay soo dejiyey waa diin maaragtay aan waxba laga qarin, nabigu iska qarin calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii aad diidiin, waa idin sheegay weyan, diinta waa idin caddeeyey. Inamaa yani rasuulku soo yiri calayhi salaatu wasalaam, waxaan anugu ahay gaarsiiyan ahay buu maarata, waan gaarsiinaya, waa gaarsiiya baan ahay. Ilahay maa maarata subxana dadku kala anfacaya. Fain tawallow faqul, waxaa tidhahda aadantukum, waxaan ogeysiiyey, calaa sawaan, si siman ayaan idin ogeysiiyey. Wain adrii maa adrii, garan maayo, aqariibun miyay dhowdahay, am baciidun mise waa fog tahay, maa tuucaduuna, waxaa laydin ballan qaadayano waxba kama ogi intaa laydin soo jiro. Waxaan ogahay inaan si run idinkugu sheegay, haddaad diidiin waddadaas Ilahay inuu idin cadaabayo subxaana wa tacaala. Maa tuucaduuna min alcadaab, maa tuucaduuna min alciqaab, maa tuucaduuna min almasaa'ib, wax alla wixii Qur-aanku sheegay ciddii diidda inay ku dhacayso baan ogahay, laakiin xaggee bay imise idin soo jirtaa? Taas waa cilmu qeyb weeyaan. Nabiga wuxuu leeyahay waxba kama oga aniga. Rasuulka calayhi salaatu salaam cilmu qeybka wuxuu ka ogyahay wixii loo sheegay, wixii uu maarata loo sheegina waxba kama oga. Waxaana ka mid a insaafkiisa iyo nabinimadiisa kutusaya in Qur-aanka aayaddan oo kale lagu sheego garan maayo nabigu yihahdo calayhi salaatu wasalaam. Marka adigoo nabi ahayn hadaad shayga garan weyso inaad tira garan maayo, maxaa waye? Waa sharaf weeyaan. Shaygaa taqaano, wamaa ana min almutakalifiin baa nabiga saas ku dhahay maarta, anugu iskalifi maayo waxaana oqoon qardeexi maayo. Laakiin shaygaasan oqoon waxa weeyaan wuxuu leeyahay in adriya qariibun ma laa adri, ma garanayo. Wamaa ana min almutakalifiin, wixii la ii sheegay on baa idiin sheegaya. Marka dadkii nabigu tarbiyeeyey calayhi salaatu wasalaam wadaysa khaasaasi ahay, waxay yaqaanina waa sheegayeen, waxaysan oqoonna wallahu aclam bay odhanayeen. Wallahu aclam nisfu min alcilmi baa lihi maarta. Wallahu aclam waa cilmigan barkiis weeyaan. Sharafta waxay ku jirtaa markaa garan maayo inaad tirado. Ayaddu waxay kaloo tusaysaa nabiyaashu inaysan cilmu qeybka ogeyn. Waxaa ma garanaysaa cilmu qeybka waxba kamaysan ogeyn wixii loo waxyooday mooyaane. Marka cilmu qeybka Ilahi buu khaas yahay subxaana wa tacaala. Falaa yudhiru calaa gaybihi axada ila man irtadaa min rasuulin fainahu yasluku min bayna yadayhi wa min khalfihi rasada. Marka rasuulka wixii loo sheego ayuunbuu cilmu qeybka ka ogaa. Ha, wixii waxyiga loo sheego, wixii waxyaan loogu sheego ayuu cilmu qeybka ka ogaa loo waxyoodo. Laakiin cilmu qeyb kale maarata waxyaalaha qarsoon waxba koonka kama uusan ogeyn waxaan loo sheegay. Wa ilaa xaaskiisa waxa laga sheegay ninaana lagu tuhmay, mushkiladaasina waxa weye bil ka badan bay socotay, nabigu uusan ogeyn ma run baa mase waa been calayhi salaatu wasalaam. Ilaa Qur-aanka soo degtay suuratu Nuur oo beri yeelaya maarata soo degatay. Hadduu maarata cilmu qeybka og yahay waa iska daalacan lahaa, mushkilada maba timaada maarata, waa iska xalisid milaad soo ma.
Marka bil dhan baa lagu wareersanay nabigu, oo nabigu calayhi salatu salaam masalo meel oo u dhigo masalada ayuusan garanaynin. Ma mushkilada ifkiga maarata Caasha lagu been abuurtay. Marka nusuustuna aad bay u fara badan tahay. Ayadan baa ka mid ah: walow kuntu aclamu algayba lastakhartu min alkhayri wamaa masaniya suu. Nabigu marka haddaan cilmu qeybka ogaan lahaa, waxa weyaan dhibaato uma dhacdan waa u gogoyn lahaba wixii dhiba maarta, dhibba ima taabtan maarta, lanahu waan daalcan lahaa, dhib kasta baa u goyn lahaa. Wamaa masaniya suu, soo ma garanaysa? Waxa weeyaan khayrka un baa xaggiisa u goyn lahaa keliya maarta, xumidan waa ka carar lahaa. Laakiin waxa weeyaan waa taas, waa dhibaata ay dhacaysa, ma garanaysa? Nabigeena calayhi salatu salaam si basharka ugu dhacdo xayawaan baa ku dhacay, ilig baa laga jebiyey, dhiig baa laga dilaaciyey, saxaabadiisa, ma garanaysa, ayaa 70 waaweyn lagu shahiiday. Waxyaalaha dhammaantood cilmu qeyb bay ka ahayd dhexi doonaan calayhi salaatu wasalaam, liannahu low kuntu aclamu alghayba lastakhartu min alkhayri wama masaniya suu in ana ila bashar nacam nadiiru bashir liqawmin yuminiin. Marka waxa weeye rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaddan noocaasa sheegaysaa: wain adrii maa adrii, garan maayo, aqariibun inay dhowdahay am baciidun ay fog tahay, maa tuucaduuna waxaa laydin ballan qaadayo waxba garan maayo intay idin soo jirto. Maadaama qofku marka waxaa la yihahda uusan ogeyn inta loo soo jiro, calayhi alisticdaad fi kulli waqti, cala inuu ahado uhbat listicdaad oo diyaar uu yahay. Maadaama aadan garanayn inta lagu soo jiro, waa inaad diyaar hadiya jeerta maarta markii lagu soo doono aada horeba diyaar aad u tahay. Am baciid maa tuucaduun. Inahu Ilaahay keligiis ayaa yaclamu garanaya aljahra waxa kor loo yiraahdo oo min alqowli, xaal uu hadalkii hadal asagoo ah, min alqowli hadal kor loo yiraahdo. Wayaclamu Ilaahay waa ogyahay maa taktumuuna waxaad qaranaysa. Cid kale og ma jirto, cid kaloo daalacan karta maarata qulubta dadka waxa ku jira iyo waxay qariyaan oo Ilaahay ahayn ma jirto subxana wa tacala. Waxba ka garan maayo nabigu lehy alayhi salatu salaam, qulubta ma daalacdo. Wayaclamu maa taktumuun. Wain adrii maa adrii, garan maayo, lacalahu yani lacalahu ay lacala ta'khiiru lcadaab, cadaabka maarata dibdhigiisa. Waxay odhanayaan noo soo dedeji haddaad run sheegayso. Dibdhigitaanka cadaabka dib loo dhigayo waxaa suurtagal ah fitnatun, imtixaan inuu yahay oo lakum adinka idiin sugnaaday, iyo wamataacun raaxayn ilaa xiinin muddo laga gaarayo. Ma garanayo maaratay cadaabka hadda ma fog yahay mase waa dhow yahay, waxba maadaama aan ka garanayn dibdhiga laydin dib laydinkugu dhigay, waxaa dhici karta inuu yahay maarata imtixaan laydin imtixaamayo, adinka xoogaa laydin daajinayo maarata, beryara laydinsi raaxeeyo ayaa doonaysa. Waxa la istidraaj maarata, siritaan iyo sabaansabitaan laydin sisirayo xoogaa. Neefka markaad maaratay doonaysa la gowracdo, baadka iyo biyaha loosii diyaariyaho, intaa midida afaysa caws baa loo keenaya. Ha, marka waxaa iska waxa waye waa lasii daajinaya xoogaa, waxaa la yidhahdaa sabaansab baa la yidhahda maarata. Shimbirta markaa rabto inaad qabatid, xoogaa haruura loo daadiya si ma garanaysaa ay dabinka ugu dhacdo, laakiin waa dabin waxyaalaha la siinay maarata. Ragga qaarkood marka adduunyada waxa weeyaan waxaa loo daajinaya waa dabin weeyaan, muddo la saar dhab asagoo ku dhex jira jariimadii in la qabtaa la doonaya. Fircawn oo kale waa la daajiyey, waa la daajiyey, isagoo dembigii gacmaha kula jira ayaa qab laga siiyey marka.
Waan aragnay baa 43 sano.
Saas weeyaan. Nacam, iska cunayay soo rabo u yeelayay. Darhum yaakulu.
Xariib samaystay 3000 oo naaga, Haaruun Rashiid ba uu dhaafay.
Saas weeyaan. Darhum yaakuluu wayatamatacuu wayulhim lamalu fasawfa yaclamuun. Marka iska daa, iska raaxaysteen, iska cuneen, maaratay iska ciyaareen, laakiin way ogaan doonaan. Sida Ilahay leeyahay: sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Meel aysan ogeyn ayaan ka sisiraynaa, ha madaajinayna maarta. Falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum, inamaa yuriidu allahu liyucadibahum biha fi dunya watasaqa anfusuhum wahum kaafiruun. Wuu dadaajinaya Ilaahay caruurtooda iyo xoogooda iyo xoolaheedooda iyosan ku cajib gelin. Waxaan doonaynaa baa leeyahay maarta inaan ku cadaabno kuwaas laftigooda aan siinay caruurta iyo xoolaha iyo awoodda iyo bawarka lagu cadaab. Marka waa sidaas weeyaan. Lacalahu fitnatu, saas marka loo jeedaa. Lacalahu ay lacala ta'khiir alcadaab fitnatun, imtixaan ba inay taa dhici karaysa oo lakum adinka idiin sugnaaday, lagu kala saarayo yaa daacada iyo yaan daacad ahayn, lagu kala egayo, ma garanaysaa? Iyo wa mataacun raaxayn oo ilaa xiinin muddo laga gaarayo. Qof walba ajal buu leeyahay, ajashiinii in laydin gaarsiiyo ayaa dhici karaysa oo saas arrintu ku dhacayso. Qaala wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu salaam, qirana waxaa la akriyay qul la yidhi maarta, waxaa tidhahdaa, waa isku meesha weeyaan qul iyo qaala. Waxa uu rasuulku yidhi waxaa tidhahdaa: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, uxkum bilxaq, xaq maaragtay xukun, Ilahu xaq nagu kala saar, Ilahu xaq nagu kala saar, liannahu xukunka Ilaahay waa xaq weeyaan.
Xukunada kale ma garanaysa basharku ay xukumaan, lama hubo inay wada xaq yihiin, lakin xukunka Ilah waa kamidka maaratay xaqa ah weeyaan. Mara Rabbiyow xukunoo na kala saar cidda qaldan iyo cidda toosan anaga maarata baynana bilxaq. Wa rabbunaa, anaga rabbigana, alraxmaanu, Ilahay naxariista badan weeyaan, ee almustacaanu la kaalmo weydiisto, calaa maa tasifuun, calaa maa tasifuunahu, waxaad tilmaamaysaan ugu tilmaamaysaanoo waa waalan yahay, waa beenlow, waa Kaahin iyo waxa lamid a aada odhanaysiin. Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala ayaa ah midka la kaalmaysto, laga kaalmo dalbo jala wacala. Aayadda suuradda si laisugu celiyey maarta, suuradda awalkeeda iyo aakhirkeeda laisu celiyey. Intaa laga soo hadlayay waxaa lagu bilaabay nabiga oo lagu been abuuranayo calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo laga kaalmaysanayo been abuuradkaasna suuradda maaratay waa lagu khatimay, leannu rasuulka waxaa lagu soo bilaabay ayagoo maarata nabigeena caleyhi salaatu wasalaam odhanaya maarata waa saaxir, ma garanaysaa, bal alqaatu axlaam, waxay yihahdeen maarata laahiyatan quluubuhum wa asaruu najwa dalamuu in hada ilaa basharun milukum afataatuuna asixra wa antum tubsiruun, qaala Rabbii yaclamu alqawla fi alsamaai walard wahuwa asamiicu caliim, bal qaaluu adgaasu axlaam bal iftaraahu bal huwa shaacir. Rasuulka maarata been abuuradkaas Ha, waa gabyaabile.
Waaba gabyaabay.
Marka aayadda awal, suuradda awalkeedii aakhirkeedii baa loo soo celiyey. Inta udhexaysana waxay ka hadlaysay maarata nabiga rurnimadiisii iyo tawxiidkii iyo diinta iyo wuxuu la yimid. Markaasa aakhirkeeda la yidhi qaala rabbi xkum bilxaq, Rabbiyow xukunoo dhexdanado, kooxdaas waa beenlow, waa Kaahin, waa saaxir, waa waxuu abuuray, waa qarwa kooxda odhanaysa, Ilahu anagana kala xukmo. Wa rabbuna araxmaan, anaga rabbigan waa ka naxariista badan oo almustacaanu laga kaalmo weydiisto calaa maa tasifuunahu bina weeyaan, waxaa anaga nagu tilmaamaysa ha beenta naga sheegaysiin.
Shaacirkii wuxuu
Waa saas wey, dacaayadda iyo beenta iyo shaacirnimada iyo yani maaratay brobagandada, ha khuraafaadka ay sheegayaan dhammaantood brobagandada ah, Rabbi baa subxaanahu watacaala laga kaalmaystaa. Qofkii marka daacigaa saasaa loo baahan yahayo, basharku been ka sheegaanoo magaranaysaa ay nafta u keenaanoo brobagandeeyaan, falyastacin billah subxaanahu watacala fa inahu nicma almawla. Ilahay ha kaalmaysto subxaanahu watacaala, isaga ha u cararo, waxa weyaan xaggiisa maarata awoodu jirta, nabiyaashana waa wadadoodii weeyaan. Marka waa arrintaas waa ku borin. Waman istacaana billahi acaanahu Allah. Ilahay ciddii kaalmo weydiisatana Ilahay baa u kaalmeeya. Nabigu Cabdullahi bni Cabaas wuxuu ku yiri faida istacanta fastacin billah, haddaad wax kaalmaysanayso Ilaahay kaalmo weydiiso subxaanahu watacaala, isagaa ka ha waidaa sa'alta fasal illah. Ha, marka waa saas weeyaan. Warabbuna araxmaanu almustacaanu calaa maa tasifuun, Rabbigana raxmaanka ayaa laga kaalmo weydiisaa. Waxa weeyaan wixii aad tilmaamaysiin oo nagu tilmaamaysiin, beenta naga sheegaysiin. Marka manhajka suuraddu saas isugu xiran. Ilahi waxaan weydiisanaya subxaana wa tacala tafna waafajiyo. Wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bn Cabdillah.